Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad channelkeena. Gabadh dhalinyaro ah oo nolosheeda ugu fiican ku jirta, kalkaaliso caqli badan, dhowaanna guursatay, oo qorsheynaysa mustaqbal ay la wadaagto ninka ay jeceshahay. Laakiin maalin keliya ayaa mustaqbalkaas ifaya laga xaday. Caddaynta keliya ka hadhayna waa calaamad qaniyo oo gacanta kaga taal. Kiiskan ayaa la xaliyey muddo ka badan 20 sanno ka bacdi, musuq maasuq weyn oo ka jira gudaha booliska awgeed. Kiis ay cadaaladdu dib uga dhacday muddo 23 sanno ah ilaa runta naxdinta le la ogaaday. Fideogan dhammayso si aad u ogaato runta ka dambaysa mid ka mid ah baadhitaanada ugu argagaxa badan ee taariikhda Los Angeles, oo ah dilka Sherry Rasmus. 1980kii Sherry Rasmus waxay ku noolayd nolol ka buuxda rajo iyo farxadi. Waxay ahayd 29 jir, kana ah kalkaaliso caafimaad magaalada Los Angeles, oo caan ku ahayd dadaalkeeda iyo naxariisteeda. Waxayna dhowaan guursatay John Ruetten, ahna injineer oo ah jacaylka nolosheeda. Laakiin sheekadan sida quruxda badan u bilaabmatay waxay ku dhammaan doontaa geeri naxdin leh, waxayna qaadan doontaa in ka badan 23 sanno si loo ogaado runta dhabta ah iyo qofka ka dambeeyey dilkeeda. Sherry iyo John waxay ahaayeen lamaane cusub, waxayna ku jireen sidii ay u dejin lahaayeen noloshooda wadajirka ah. Waxay degeen guri ku yaalla xaafad degan, halkaas oo ay ku tala jireen inay mustaqbalkooda ku dhisaan. Sherry waxay ahayd qof ay jecel yihiin asxaabteeda iyo qoyskeeduba, ayna ixtiraamaan asxaabteeda shaqadu, waxaana la sheegi jiray inaanay cidna cadow la ahayn. Laakiin subaxdii 24kii Februari 1986dii noloshii quruxda badnayd waa la burburiyey. Maalintaas John wuxuu wakhti hore ka baxay gurigiisa si uu u shaqo tago, halka Sherry ay go'aansatay inay guriga joogto, iyadoo qaadatay maalin fasaxa si ay u nasato. Laakiin markii John uu fiidkii guriga ku soo laabtay, wuxuu arkay muuqaal cabsi badan oo aan la qiyaasi karin. Sherry waxay taallay qolka fadhiga, iyadoo ay ku wareegsan yihiin muraayado jajaban, si xun loo garaacay oo dhowr jeerna la toogtay. Booliska ayaa si dhaqsa ah u yimi, waxayna bilaabeen baaritaan. Laakiin tan iyo bilowgii xaaladda meeshu ka muuqatay ma ahayn mid iswaafaqsan. Gurigu wuu isku dhex daadsanaa, sidii in qofi baadhay alaabtooda. Furashada waa la soo jiiday, alaabtana dhulka ayaa lagu kala firdhiyey. Laakiin waxaa la yaab leh, wax qiimo leh lama xadin. Dahabkii Sherry lama taaban, lacagtii guriga taalayna waa laga tegey, qalabkii elektarooniga ahaa oo qaaliyana lama qaadan. Inkastay meesha ka muuqatay inay ahaayeen tuugo lagu qabtay iyagoo xadaya oo ku khasbanaaday inay Sherry dilaan, baadhayaashu waxay bilaabeen inay tuhmaan inay jirto wax ka badan inta ka muuqata dembigan. Inta uu socday baadhitaankii koowaad, Nels oo ah aabbaha Sherry wuxuu u sheegay dembi baadhayaasha in Sherry ay hore ugu sheegtay qof la yidhaahdo Stephanie, oo ahayd gabadhay hore John saaxiib u ahaayeen, islamarkaana weli jacayl waalan u qabtay John. Sida uu sheegay Nels, Sherry aad bay uga walaacsanayd dhaqanka Stephanie. Xitaa waxay mar ugu timi goobta shaqada ee Sherry iyadoo ismaandhaaf dhex maray, halkaas oo Stephanie lagu eedeeyey inay u hanjabtay Sherry haddaanay ka fogaan John. Laakiin Stephanie ma ahayn saaxiibadda John oo keliya, waxay ahayd sarkaal sare oo ka tirsan Los Angeles Police Department ama booliiska magaalada Los Angeles, oo ay ka ahayd dembi baadhe weyn, amarkeedana la qaato. Hadalka aabbaha Sherry ma qancin booliiska, waayo waxay Stephanie u yaqaaneen sarkaal daacada ahna qof sumcad wanaagsan ku leh waaxda booliiska, lehna diiwaan aan ceebo iyo dembiyo midna lahayn intay booliiska ka shaqaynaysay. Waxay aaminsanaayeen in Nels uu yahay aabbe murugaysan oo doonaya inuu qofun eedeeyo. Inkasta uu Nels marar badan dalbaday in baadhitaan ku saabsan Stephanie la furo si loo ogaado inay faragelin ku leedahay dembigan, shakiga Nels waa la iska indhatiray. Sidaa darteed kiisku wuxuu noqday cold case, oo ah erey loo isticmaalo dembiyada la xallin kari waayo. Dilkii Sherryna weli xal looma helin. Sannado ayaa ka soo wareegay dilkeedii. Qoyska Sherryna way sii wadeen dadaaladooda ay ku doonayaan jawaabaha, laakiin dembi baadhe kasta oo cusub oo kiiskan qabtaa mar kale ayuu dib u dhigayey, iyagoo ku sababaynaya arrinkan caddaymo la'aan ama inaan lahayn caddaymo ku filan kiiskan si loo xalliyo. Laakiin sannadkii 2001dii, in ka badan 10 sanno kadib dilkan, horumar cusub oo ka yimi teknolojiyadda DNA-da ayaa dib u soo nooleeyey kiiska Sherry. Dambi baadhayaasha ayaa dib u furay baadhitaankan, iyagoo go'aansaday inay dib u eegaan caddayn kasta oo la heli karo. Waana markaas markii ay heleen waxaan caadi ahayn, caddayn ay hore u dayaceen inay si dhow u baaraan. Intii lagu jiray baaritaankii koowaad, calaamad qaniiyo ayaa laga helay gacanta Sherry, oo 1980kii warqadii kiiska Sherry keliya lagu xusay in gacanta dhaawac qaniiyo kaga yaalay, iyadoo aan si buuxda loo baarin. Haddase, iyadoo horumar laga gaadhay cilmiga DNA-ga, waxay baadhayaashii rajo kale ka yeesheen helidda dilaaga Sherry. Natiijooyinkii baadhitaanku way soo noqdeen, waxyaabihii ay heleenna aad bay u layaab badnaayeen. Astaanta DNA-ga laga helay Qaniinyadu waxay muujinaysay in dilaagu uu ahaa qof haweeney ah, taasoo meesha ka saartay dhammaan fikiradii laga haystay kiiskan, oo ah in dilaagu uu ahaa nin tuuga oo isagoo waxadaya lagu qabtay, kadibna ku khasbanaaday inuu makhraatiga oo ah Sherry ka takhalluso si aanay boolisku u wargelin. Waxay ahayd arrin cusub oo keentay in dembibaadhayaashu dib ugu noqdaan shakigii hore ee uu qabay aabbaha dhalay Sherry, oo ah in uu dilaagu yahay Stephanie. Inkasta oo ay ahayd arrin la yaab leh, dembibaadhayaashu ma iska indhitiri karayn xogtan cusub. Waxay bilaabeen inay isku xidhxidhaan waxay ka ogaayeen Stephanie. Waxay ahayd qof aad u danaysan John, xitaa kadib markii uu ka tegey oo uu guursaday Sherry. Asxaabteeda shaqadu waxay xasuustaan sida ay uga hadli jirtay John, sidii in xidhiidhkooda uu weli dhammaanin oo ay weli wada socdaan. Laakiin kadib sannado badan oo ay ku raad joogtay iskuna mashquulisay shaqadeeda, iyo xitaa markii ay guursatay sarkaal kale oo kala shaqeeya booliiska, waxay u muuqatay inay ugu dambayn ilowday John. Dembibaadhayaashu waxay ku jireen xaalad adag. Stephanie waxay ahayd dembibaare ka tirsan booliiska. Waxa ay baarayeenna waxay ahayd mid ka mid ah asxaabtooda. Waxay ogaayeen haddii Stephanie ay ka warhesho shakigooda, ay tani wax walba khatar gelin karto. Sidaa darteed waxay howlgalkooda ku wateen si qarsoodi ah, iyagoo ku tilmaamaya number 5 markay Stephanie kaga hadlayaan qoraalada ay ka qoreen kiiskan. Si ay uga fogaadaan in warari gaadhaan Stephanie, waxay ogaayeen inay u baahan yihiin caddaymo la taaban karo si ay u dhisaan kiiskan, caddaymahaas oo si qarsoodi ah loo ururinayo. Waxay go'aansadeen inay Stephanie ku sameeyaan dabagal, iyagoo si qarsoodi ah ula socda dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda, iyagoo sugaya fursad ay ku heli karaan DNA-geeda. Samirkii ugu dambayn waa midho dhalay, kabacdi markay arkeen Stephanie oo koobay ka cabaysay ku tuurtay meesha qashinka. Markii ay meeshii ka baxday, baadhayaashii ayaa si dhaqsa leh u soo qaaday koobkii la tuuray, iyagoo markiiba u diray shaybaadhka. Maalmo kadib natiijadii way soo noqotay. DNA-ga koobka waxaa la waafajiyey DNA-ga calaamadda qaniyada ee laga helay gacanta Sherry, si buuxdan uu isu waafaqay. Iyagoo haysta caddaymahan muhiimka ah, dembibaarayaashu ugu dambayntii waxay heleen xog ku filan si ay Stephanie ugu keenaan su'aalo weydiin ama waraysi. Waxay u yimaadeen Stephanie iyagoo qorshe taxadar leh soo diyaariyey, iyagoo iska dhigaya inay uga baahan yihiin caawimaad si ay u xaliso kiis kale oo malaawaal ah. Waxay ka codsadeen inay u timaado waraysi caadi ah. Markii ay fadhiisatay, dembibaadhayaashu waxay u muujiyeen sababta dhabta ah ee ay halkaas ugu yeereen, oo ahayd inay su'aalo ka weydiiyaan dilka Sherry. Waraysigu wuxuu ahaa mid adag. Markii hore Stephanie waxay u muuqatay mid degan, laakiin markii ay dembibaadhayaashu bilaabeen inay su'aalo ka weydiiyaan John, way isku dhex yaacday, xasiloonidiina way jabtay, iyadoo ay ku adkaatay inay jawaabo bixiso, iyadoo sheegtay inay si dhib leh u xasuusan karto Sherry oo aanayba garanayn qof magacaas iska leh, islamarkaana hoos u dhigaysa oo isku dayaysa inay qariso xidhiidhkii hore ee ay la lahayd John. Markii su'aalo dheeri ah la weydiiyey, ugu dambayntii Stephanie waxay codsatay qareen ama lawyer, laakiin markaas dembibaadhayaashu waxay haysteen caddaymo ku filan si ay u xidhaan Stephanie. Horaantii 2012-kii, ku dhowaad 26 sanno kadib dilkii Sherry, Stephanie waxay wajahday maxkamadda. Dacwadooguhu wuxuu soo bandhigay kiiska argagaxa leh, isagoo ku doodaya in masayrka iyo jacaylka xaddaafka ee Stephanie ay ku kalifeen inay Sherry u disho cadho darteed. Waxay tuseen DNA-ga ka yimi calaamadii qaniinyada oo caddaynaan la dafiri karin oo ah dembigeeda. Si kastaba ha ahaatee, qareenkeedu wuxuu ku dooday in Stephanie laga been abuuranayo, isagoo sheegay in caddaynta DNA-ga aan lagu kalsoonaan karin. Laakiin dacwad ooguhu wuxuu xasuusiyey qareenka in DNA-ga la baaray dhowr jeer oo mar kasta uu si saxa ugu soo baxayey inuu yahay DNA-ga Stephanie. Maxkamaddu waxay socotay muddo 3 toddobaad ah, iyadoo maxkamaddu maalin kasta ay soo buuxinayeen dad xiisaynaya inay arkaan natiijada. Keliya 2 maalmood oo dooda kadib, maxkamaddu waxay soo laabatay iyadoo wadata xukunka in ay Stephanie tahay dembiile dilka heerka koowaad, oo micnaheedu tahay inay si kas ah u dishay Sherry, waxaana ku xukuntay 27 sano, taasoo ugu dambayntii u keentay dareen cadaalad qoyska Sherry. Laakiin xitaa iyadoo Stephanie xabsiga ku jirta, su'aalo ayaa weli taagnaa. Qoyskii Sherry waxay isweydiin jireen sababta looga daahay xalinta kiiska. Ma booliska ayaa isku dayey in mid ka mida sarkaaladooda ay ilaaliyaan? Ma suurtagalba in dembibaadhayaashii hore ay si kas ah isaga indhatireen Stephanie inay tahay dilaaga, sababtuna ay ahayd darajada sare ay waaxda booliska ku lahayd? Su'aalahan jawaabtooda weli lama helin, laakiin qoyskii Sherry waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan cadaaladda ay ugu dambayntii heleen. Kadib sanadkii 2023-dii, 13 sano kadib markii la xukumay Stephanie, waxaa la siiyey fursad ay maxkamadda dembiyada ku hortegayso si xorriyaddeeda dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo sharci cusub oo gobolka California ka jira, kaasoo oggolaanaya in dib loo eego xukunka dadka dembiilayaasha ah ee da'doodu ka yartahay 26-da.
Marka ay dembiga geysteen. Stephanie waxay jirtay 25 sanno markii ay dishay Sherri, sidaa darteed waxay u qalantay xeerka cusub in la raaciyo. Intii lagu guda jiray dhegaysiga maxkamadda, waxay si lama filaan ah uga yaabisay qof walba, iyadoo markii koowaad qiratay dilka Sherri, iyadoo leh: "Weli caloolxumo ayay igu tahay in aan dhaar u galo ilaalinta dadka iyo u adeegidooda, laakiin aan sabab u noqdo in Sherri ay weydo nolosheeda." Laakiin waxaa naxdin kale ku noqotay dadweynaha in la oggolaaday in Stephanie la sii daayo, taasoo caro weyn ka dhalisay bulshada, niyad jab weynna ku reebtay qoyskii Sherri. Laakiinse guddoomiyaha California ayaa soo farageliyey, waxaana go'aanka loo geeyey guddida buuxda ee maxkamadda xorriyadda laga siiyo maxaabiista. Dhegaysigii ugu dambeeyey, guddigu waxay soo bandhigeen duubitaan muuqaal ah oo uu sameeyey aabbaha Sherri ka hor geeridiisii 2020-kii. Muuqaalkaas wuxuu toos ula hadlayey guddida, isagoo ka sheekaynaya xanuunka iyo khasaaraha qoysku ay la kulmeen kadib dhimashada Sherri. Ereyadiisu waxay saameyn xooggan ku yeesheen guddida. Ugu dambayntiina waxaa la diiday in Stephanie la sii daayo. Stephanie ilaa maanta waxay ku jirtaa jeelka, laakiin su'aalaha ku xeeran kiiskan waxay reebeen raad waara. Qoyska Sherri waxay weli aaminsan yihiin in cadaaladda dib loo dhigay muddo aad u dheer, waxaana maskaxdooda ka go'ila inay suurtagal ahayd in kiiska gabadhooda la xallin lahaa sannado ka hor haddii aanay jirin caqabado ka celinaya inay fashilmaan sirta mugdiga leh ee hal dembi baadhe. Tanina waxay ahayd qisada Sherri oo wadatay nolol laxday, qoys la geliyey murugo iyo safar xanuun badan oo lagu helay runta. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan nagu caawi like si aad noogu dhiirigelisid inaan Isniin iyo Khamiis walba soo gelino sheeko cusub oo xiise leh. Subscribe-tana saar si aan channelkaygu kaaga lumin oo markaan soo dhigo videoba fariin u heshid.